Diinta muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda. Madaristiyo qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Diinteenna inaan sharafno waay. Diinta ninka qofkii lagu dhalay, qofkii diinta iska lahaa hadduu sharfaynin, marka dadka kale oo ajnabiga iyo dowladda kuma sharfayso. Barakaysan annaka ayaa iskale. Marka waa inaan sharafno, waa inaan madaarista dhisno, waa inaan dugsiyada aan dhisno, waa inaan masaajidiyaha aan dhisno oo aan badino. Waxaan u imaanaynaa diinta annada in annaka aan u istaagno waay. Marka diinta qof kasta ayay waajib ka saaran tahay. Waa arkayseen maanta hooyadii iyo wiilkeeda markay qaadiga u tageen, dembiga waxaa la saaray hooyadii, wiilkii waxaa may barinbo. Ani waxaan arkaa waalidii imaan uu dhahayo, ilmaha fee iga bixi, ilmaha GSS bay dhigtaan iyo Neb Girls iyo Garissa Academy. Waalidkule cunugayga madarsuu dhigtaaye, lacagtii madarsada iga bixi, ani Gaaris waa waay. Marka annaka ayaa rabnaa inaan u istaagno diinta. Diinta waa in loo istaago. Carruurtan maanta, anigoo mahad celinaa mudiirka, carruurteenna maanta waxayna tuseen inay lagu soo barbaarin karo diinta. Gabdhihii Khadiija ka soo qalinjibiyeen sanadihii hore hadda waa macallimiin ka yihiin Khadiija iyo Fatxi, madrasooyinka gabdhaha. Marka ummadda waa in loo jiheeyo xagga diinta. Inta madaaris waxaan dhisnay ilaa xoolahooda u siyaay. Soomaali badan ayaa diyaar u inay madaaris dhisto. Waqtigii Carabta la aadi jiray waa laga xoroobay. Ninka Carabka jooga Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudiga wuxuu rabaa inuu aabihii iyo hooyadii sadaqa oola baxo oo madarso uu dhiso oo masaajid uu ka dhisa Gaaris. Adigii magaalada deganeed oo xoolaha Ilaahay ku siiyey, inaad waalidkaa iyo ummadda muslimiinta ah wax ugu qabto xoolaha maxaad u diiday? Waa inaad idinka dadaashin, gabdhihiina waa inaad dadaashin. Gabadhii Qur'aan la baro, gabadhii diin la baro, gurigeeda guri fiican u noqonay hadhow, carruurteeda carruur fiicanay noqonay, carruur saalaxay noqonay. Marka ummadda gebigeeda meelay joogaan magaalada waa inay xagga diinta loo jiheeyo. Magaalada waa inay wakata magaalo fiican oo muslimiinta ay ku faanaan. Masaajidyaha iyo madaarista waa in la badiyo. Annaka ayaa la rabaa inaan diinta ku faano oo diinta xoog aan siino. Shantii sano haddaan soo dhaafnay ilaa afartii haddaan ku jiray 9 sana iska dhaaf Gaarisa, madaarista Wajeer iyo Mandera iyo Takaba iyo Tarbaj iyo Ceelaas ilaa Mombasa ilaa Isiolo ayaan diinta aan lacag u gurayn oo la faa'iiday. Xijaabkaa bate. Markaa dadka muslimiinta ah waxaan idinka baryayaa wakhti kasta, hooyooyinka meel isku jira lama ogo, ilmahaada mas-uuliyaa kaa saaran inaad diinta barto, mas-uuliyaa kaa saaran. Aan zakadaanada waa lacagaa aan muslim ka soo gurno, waa lacagaa aan rabno inaan wax aakhira aan geysano. Nin kasta oo muslim oo meesha fadhiyana laazim waa inaad shilinkaada iyo xooggaada iyo caqligaada aad ku bixiso. Sheekada inaan sugno Carabta ka imaanaysa Kuwait iyo Qatar, sheekadaas inaan xirnaba. Ninka Kuwait jooga iyo Qatar asagaba wuxuu rabaa inuu ajir helo, aabbihii iyo hooyadii ayuu maarata sadaqa u bixinaya. Adiga degan Bula waa Beri, xaafadda Waa Beri, adiga degan Bula Iftiin, Adiga degan magaalada Gaarisa, maxaa kuu diida adiga inaad waalidkaa aad sadaqa u bixiso? Maxaa kuu diida inaad diinta aad shilinkaada aada siiso? Waliba dhalinyaro yar ila hadlaysaan, maqraba inaan la hadlo fiirinayso sheekada aad maanta hore Facebook iyo waxaan iyo bundles aad gadanaysiin, lacagahaas waxaa la rabaa inaad aad ku bixisiin diinta. Dhalinyarada ba arkaysa. Shalay waxaan jooga madrasa ku taallo Bulageesto. Meesha aan tagabo carruurteena waa cajib. Hadda nimankan waxaa wariyaha hayaan Aljaziira way u shaqeyn karaan. Aljaziira day imaata meesha way qaybta Carabiga way u shaqeyn karaan. Marka carruurteena waa diyaar, waalidka waa diyaar. Waxaan rabnaa inay xagga diinta loo jiho, dadka loo jihiyo.